Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, u fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Fiid wanaagsan.
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa midkuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan, la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Fiid wanaagsan.
Kulan habboon dhegeystayaal, meel kasta ood ku sugantihiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo gorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Qodobo kala duwan ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, hase yeeshee dhinaca maqalka suugaanta aan ku furano heesta Dilaaliyo iyo codadka Maxamed Warsame Khasaali iyo Magool.
Waanu dub jiro dadaduga hadho dumaruga gogogo ay dalasate. Meel dog laho aan dadi jiray ay damaqdayoon dilalyoonaya. Damac bay qaadeen nin dunyaa haystay u daacadyiino ay doorbida. Damac bay qaado nin dunyaa haystay u daacadyiino ay doorbida.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Jacayl da'weynba idulkeenay mayayge, may dilay kalgacal.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Waan dabagalo laygu dul furo ay sababtayoon daymoonaya. Markay daadah iyo debed barataaye dabka baydhayba laygu xidhay duuntee. Madayn karaayo waan doonayaaye dambay run sheegtee mawdaalanaye. Madayn karaayo waan doonayaaye dambay run sheegtee mawdaalanay.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Jacayl da'weynba idulkeenay mayayge, may dilay kalgacal.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Qaba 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 dawam dadka lama socde sida deeraadiyo ardowriyan debeda hamara. Dayax 15 iyo sida dirirka cawleed Rabbi maygu daabacay mana diiday samahi.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge ma ku dilay kalgacal.
Jacayl daaweynba idulkenay mayayge may dilay kalgaal.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge ma ku dilay kalgacal.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasi barnaamijkeena furitaanka wahayd aynu intaasi kaga gudubno. Dhinaca xubnaha qodob koowaad ee barnaamijkeena ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa Abwaan Maxamed Aw Cali Cartan. In badan ayaad barnaamijkan Fiid Wanaagsan aad ku maqasheen isagoo dhinacyo badan ka waramaya, gaar ahaana dhinaca suugaanta iyo weliba qoridda bugaagta. Habeenkan caawa mar kale ayaa barnaamijka marti inoogu yahay. Abwaan, kusoo dhowo barnaamijka. Maxaad anigiyo dhegeystayaasha noo haysaa habeenkan caawa?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Caawa waxaan inoo hayaa sheeko, sheeko dhaqameeda, sheeko dhacdaya, sheeko aynu ku caweyn karaa, sheeko xikmadeeda xambaarsana.
Haye.
Sheekada waxaa la yidhahaa Waraaba Gudugu Dhac.
Waraaba Gudugu Dhac.
Haa.
Haye.
Waxaa la yidhi qoys degan magaalada dusheeda oo odaygu nijaar yahay ayay islaanta riyo dhaqatay.
Haye.
Markay riyo dhaqatay ayay ku tiri odaygii, waxbaanaa kaleyna kalahaad baaba ku dishay, haddii aad riyaha aynu magaalada ka yar saaro oo aynu halkaa magaalada uga yar saaro, waxa ay caanaabay carruurtu kaga dhergi lahayd, adiguna kalahaadan faraha badan waad iska dayn lahayd.
Haye.
Markaasuu yidhi, dee halkaa miyaan ka soo gaadhaya magaalada, ila nijaar baan hayo, waan soo kalahay, waxbaha kalehina riyaha aynu ka saaro halkaasoo mudday hadalkii ku wadi.
Haye.
Maalintii dambe yidhi, xaggeenu raraa? Halkaa masallaha hoostiisa.
Haye.
Riyii baa la raray.
Haye.
Riyii baa caws ka dhergey iyo geeda ka dhergey, caanaa laga duduuca. Riyihii wax bartay waraabe.
Haye.
Riyihii waraabe ayaa bartay. Markaasuu ridii cadowarac la dhacay oo araari la dhacay oo gesayar la dhacay oo ciidan la dhacay. Markaasay maalintii dambey ku tiri, waxbaan ah noo kalehina maad riyaha waraabaa ka dishid. Suudema waraabaan dili karaya, subaxii baan ka lahay.
Haye.
Markaasay tiri, riyaha aynu raroo waraaba halkaa suuliseen u dilaa. Say tiri, halkaasuu uga soo dhacay, halkaasaynu goddheer uga qodaynaayo, afkaan caws ka saarsaarayaayo, dabeetana markuu yidhaaho bartii riyi uga dhac ayuu god ku dhacaya, godkiisaynu ku dilan oo ma god baynu qodi kara, anaa sabradii haya maanta, anaa qadada ku karanaya, wax kale ha doonane, riyahaasaynu waraa ka dila. Waaye maalintoo dhan baa ciiddii laysu dhiibiyey.
Haye.
Ma wax ciiddii laisu dhiibo, markii gobolku soo gaabtay oo godkii la dhameeyey ayaa caws yar iyo duur yar soo gurtay, af ka saarsaartay oo arigiiba xaraysayo. Markaasay tii, iska seexa haddaba, intay shaaha xawaashlana u karisay wa iska seexa. Waa nin daalano maantoo dhan god qodaye, dubbihiisi yaraa nijaarka ahaa ayuu madaxiisa dhigtayoo wuxuu siiya deslaanta ka lahad.
Haye.
Habeenkiiba waxa soo qabsaday daruur, cerkiibaa is soo qabsaday, waa gucdur. Waraabihii baa soo socday socdayoo wuxuu sii ridii la dhaco, godkiiba afka iskaga shuba.
Godkii ay qodeen.
Islaantii, haa, godkii ay qodeen. Islaantii waaba soo jeedaa, qori yaroo qori kimiseeda ama tibxawaasha ayuu haysato, halkan madaxeeda dhigatay ayay la booday, kakac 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 kakac, waa ku jira, waa ku jira. Odaygina waa silal, maxaa ku jira de, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waa doo carar islaantii.
Haye.
Siduu si daba ordayla, waa gucdure, ayuu godkii waraabihii ugu dhacay. Odaygii iyo waraabihii godkiiba isugu tageen.
Haye.
Odaygii iyo waraabihii ayaa isku naxay.
Haye.
Cabaar markii korkeeda lagu wada jiru naxay, midba mid iskeegayo ayuu sii, warle haddaad taa ka baxa waaba wax kugu soo dhegi doonaa, waxaad yeeshaa adigu waraabaa iska saar. Waraabihii buu xagga hoose qabtay oo Wuxuuse iska saar. Naabal ka baydh baalkii nacuna markaasuu yidhi aan iska saar rabune. Se soo saar. Godka afkiisa markuu marayay ayay tibxawaashtii yaradays haysatay kala buuxsatay halkaas sanbaruuqda oo aa waraabiyo cabaday odayga dib ugu noqday.
ay wadatay
Mar laba odaygii wax ku dul fadhiistay de waraabo gaboobay.
Waraabihii.
Mar labaadkii ayuu haddana soo baaciyeyoo wuxuuse iska saar ilaa aduu ka horbixi kari maysid oo baalkaa cadhaysanay. Wuu soo baaciyeyoo halkii markuu marayo ayaa kiiba mid ka xanuun kulul haddana sambaruuqda kala eegtay. Odaygiiba haddana ku dul fadhiistay. Odaygii jajabay oo ayaa mar dambe dhowr jeer markuu sidi ka saaray iyana sabrad La dhacayso ayuu markii dambe jiqiiqdiisa halkaa, naa waraaba iga saar, naa dhinta iga saar waraaba.
la dhacayso.
Markaasay tidhi ma godka haye waraaba iska soo saar. Dibadda la isaga saaray waraabi. Nayaa xadhigii soo tur, adin baa jaban oo maka seti yaa adin baa jabanaa. Intay labada keliyoos qabatay bay tiri, waraabaan dilayaa, waraabaan dilayaa. Waa taa talaadaada noqotay waraaba godugu dhac. Waayadii dambe marka reerka muranku dhex maro waxay tidhaahdaa, hadda waxaad wadaa waa waraaba godugu dhacaagi. Sheekadaas raaco.
Maxamed Aw Cali Cartan iyo sheekadaasi waraaba godugudhac aynu intaasi dhegaystayaal kaga gudubno. Dhinaca xubnaha ee barnaamijkeena ayaynu hore ugu sii soconaynaaye, markan waxaynu eegi doonaa warbixin sheegaysa in cilmiga adduunka uu qarka u saaran yahay inuu xal u helo dhibaatooyinka ku lamaan gabowga. Maariyo Suldaan ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaysa.
Waxaa la filayaa in dhowaan uu cilmiga barashada aadamuhu soo saaro daawooyin dadka da'da ah ka caawiya in ay ka adkaadaan calaamadaha gabowga ee daalka, burburka iyo jileecu ka mid yahay. Saynisyahanada ayaa muddo ay tijaabooyin kala duwan sameeyeen kadib waxa ay shaaciyeen inay qarka u saaran yihiin inay caafimaadka adduunka kusoo kordhiyaan kacaan cusub, kadib marka ay soo saaraan daawadan oo jidhka ka dilaysa unugyada gaboobay. Arrintaas oo haddii ay suurto gasho sababi doonto in adduunku ka nasto kharashaadka xaddhaafka ah ee lagu bixiyo daryeelka caafimaadka iyo nolosha dadka gaboobay oo inta badan qaba xanuuno gabowga ku lamaan oo aan bogsi lahayn. James oo ka qayb qaatay diyaarinta warbixintan oo ay faafisay majalada Medicine oo arrimaha caafimaadka ka faalloota, waxa uu sheegay inay muuqato suurtagalnimada in hadda kadib ugu yaraan dib loo dhigo calaamadaha iyo xanuunada gabowga ku lamaan. Muhiimadda ugu weynina waa inay daawooyinkani sababayaan in xaaladaha caafimaad ee gabowga ku lamaan oo isku jira dib loo riixo iyadoo aan mid mid loola tacaalayn. Daraasadan ayaa muddadii tijaabadeeda la waday waxaa daawada gabowga lagu tijaabiyey dad qaba keliya xanuun iyo kuwo macaan qaba. Muddo 3 maalmood gudahood ahna waxaa lagu arkay isbeddel ay ka mid tahay in daawadani ay 30% yaraysay unugyada gaboobay ee ku jira nudaha dufaneed. Waxaa kale oo ay aad u dhintay heerka dufanka dhiigga. Ifafaalihii ay saynisyahanada ka arkeen dadka ay daawada ku tijaabiyeen ayaana dhiirigelisay go'aankooda ah inay soo saaraan daawadan oo kiniini ah. Unugyada gaboobay ee ay daawadani dilaysa waxa ay jidhka ku sii daayaan maadooyinka kiimikada ee unugyada gabowgu sii daayaan. Waxa ay aada ugu jiraan coodhcoodhka maqaarku sameeyo iyo shabakada aragga oo ay dhaawacaan. Sida uu wargeyska Times ee kasoo baxa dalka Ingiriisku ku waramayo, sanadihii u dambeeyey waxa ay saynisyahanada adduunku soo saareen noocyo daawo unugyada gaboobay ee jidhka ku qasbaya in ay burburiyaan. Waxaa kale oo ay daawooyinkaasi wax weyn ka qabteen xal u helidda ciladaha shaqo iyo xaaladaha caafimaad darro ee uu gabowgu ku keeno caafimaadka wadnaha, xididada dhiigga, sambabada, dabacsanaanta jidhka iyo xanuunka unugyada maskaxda dila ee Alzheimer.
Qodobkaasina dhegeystayaal aynu intaasi kaga gudubno.
Markana aan soo qabto dhinaca maqalka suugaanta, heesta Neecaw iyo codkii Deeqdhiig.
Ku maray naqaystay nacab xun iyo shaydaanka naara, nimcadii adduunkeenniyaystay, qalbigayga iyo niyadayda siiya. Nidartaan ku maray naqaystay nacab xun iyo shaydaan ka naara, nimcadii adduunkeenniyaystay, qalbigayga iyo niyadayda siiya.
Kuma quudhe naftayday, runbaan kugula noole naftayda. Naxali kuma quudhe naftayday, runbaan kugula noole. Haygu noqonin ruux kale, ruux kale, ruux kale. Haygu noqonin ruux kale naftayda. Naxli kuma quudhe naftayday, runbaan kugula noole naftayday. Naxli kuma quudhe naftayday, runbaan kugula noole. Haygu noqonin ruux kale, ruux kale, ruux kale. Haygu noqonin ruux kale naftayda. Naxli kuma quudhe naftayday, runbaan kugula noole naftayday. Naxli kuma quudhe naftayday, runbaan kugula noole. Haygu noqonin ruux kale, ruux kale, ruux kale. Haygu noqonin ruux kale naftayda.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasina aynu intaasi ku dhaafno. Dhinacii xubnaha mar kale waxaynu markan eegi doonaa tirada maalqabeennada waddankaasi Shiinaha oo la sheegayo in markii ugu horreysay taariikhda ay ka badatay maalqabeennada waddanka Maraykanka. Sacad Axmed Caydiid ayaa xubintaasina inoo sii faahfaahinaya.
Sahmin uu dhowaan sameeyey bangiga maalgashiga iyo adeegyada maaliyadda ee Credit Suisse Group ayaa waxa uu ku ogaaday in tirada dadka maalqabeennada ah ee dalka Shiinuhu ay markii ugu horreysay taariikhda ka bateen tirada dalka Maraykanka ee maalqabeennada ah. Sahminta uu sameeyey bangigan caalamiga ee xaruntiisu ay tahay dalka Sweden ayaa sidoo kale muujiyey in si muuqata ay usii kordhayso tirada maalqabeennada labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanku. Warbixin sanadeedan uu bangigu ka soo saaro maalqabeennada adduunka ayaa uu ku sheegay in 6da bilood ee sanadkan ugu horreeyey ay maalqabeennada adduunka 10% u dhigmaan 100 milyan oo ruux oo kasoo jeeda dalka Shiinaha. Haddaba Doctores Heid Herbit oo madax ka ah waaxda dhaqaalaha iyo cilmi baadhista ee bangigaasi ayaa mar ay ka hadlaysay natiijada sahminta cusub waxay sheegtay in inkastoo ay jiraan khilaaf iyo xiisado ganacsi oo u dhexeeya dalka Shiinaha iyo Maraykanka, haddana in 12kii bilood ee u dambeeyey ay labada dalba kaalin hormuud ah ku lahaayeen curashada maalqabeennimada cusub ee adduunka ka soo korodhay, iyadoo iskudarka dhaqaalaha u kordhay dalka Shiinaha uu gaadhay 3.6 tilyan, halka dalka Maraykanka ay maalqabeennada u kordhay ay gaadheen 1.9 tilyan oo dollar. Warbixintu waxay sheegtay in tirada guud ee maalqabeennada adduunku ay shantii sane ee u dambeeyey kordhay 27%, taasi oo haddii ay sidaasi kusii socoto noqon doonto in sanadka 2024-ka ay u kordhi doonto lacag ka badan 459 tilyan oo dollar.
Waa tahay dhegeystayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno xubintaasi, aan soo qabto mar kale dhinaca maqalka suugaanta iyo codkii Yurub Maxamed Cabdi iyo heesteedii Intaanu Shubdhigi Lahaa.
Intaanu shubdhigi lahaa dhisiida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaanu shubdhigi lahaa dhisiida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd? Intaan dhisa aqal lahaa miyaad dabarjabi lahayd? Intaan dhisa aqal lahaa miyaad dabarjabi lahayd? Intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd? Intaan dhisa aqal lahaa miyaad dabarjabi lahayd? Intaan dhisa aqal lahaa miyaad dabarjabi lahayd?
Jiray isuu ka dhammaa qalbiga, haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Mudaan mudaan isla hadhayo niyadda waad dhaawacdeen, haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga, haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga, haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga.
Waatay dhegeystayaal, heestaasi waxa ay guniya gunaanad u ahayd barnaamijkeenii Fiid Wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Amaariye Sultaan iyo weliba Cabdiraxmaan Bataash. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaatay Sacaad Axmed Caydiid, dhinaca farsamaduna waa Axmed Cabdirashiid. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Adaan ku dugaashanaya, adigaan dumarkaa jeclaystay, macaanay haydarnaa.